Baahihiisa awgeed. Labo, gaajada intay ka baatay gaalowday. Saddex, daroogay baratay. Waa meeqa ciladood?
Saddex.
Ya.
Saddex cidlo. Saddex haye. Saddex ciladood.
Anigoo hotel yahdo Smoriod fadhiyaa lagu keenay. Smoriod hotel yahdo aa lagu keenay. Naagtii oo suuqa laga xama jiray oo Islii waa taqaan isxama jirtay ayaa isoo ag fadhiisatay oo ila cuntaysay. Dadkii waxay dhahayaan, "Warayaan lagugu sawirin, acuudu billahi min shaytaan rajiim, naagta xuntaa waa shuubo, jirkay ganacsataa, adaga caawa kale ka iso raba," ay dhahayaan. Ma fahamta? Aniga juuq ma dhihin, waa iskala sheekaystay, meeshaan fadhinay, waa waxayse lacagaan siiyey, waa iska diray. Haddana casriga kalete aniga English show cuntayna noo timid. Haddana waa isla sheekaysanay, lacagaan siiyey. Mar saddexaad ii timid, caadi ula sheekaystay. Maxaa ka shaqaysta? Maxaa tiri? Hebel hebel fanaan mataqaanaa, saasuu ii galay, hebel hebel saas ii gashay, baahidaa waxay ii geysay inaan jirkii ka ganacsado, wax kasta iga sheekaysa. Waxaan ku idhi, baahida ugu weyn ku haysta maxay tahay? Waxay ugu tiri, kirada 300aan ku deganaha guri. Haye, balwad waa lehay tiri, waa qarsadaa balwadii, meelahaas anaaba ka xariiftamo, laakiin biilkaygu $150 waay. Waa meeqo? 450. Waxaan dhahay, hal sano meeqo waa biilkeed? Waxay tiri, waa $6,000. $6,000. Nin kala ballama ogaadeena. Waxaan ku dhahay, bil walba $500 gabadhaasi.
Maasha Allah.
See ku siine? Naagta kirada guriga waxaa u tuuray 300 bil walba, 200na idaa farta ka saare. Hal sano ayaan u dul qaatay gabadhaas oo asalaamu calaykum wacalaykum isu qorayna shib. Waan gaal inay gaalowdana meel waxaa la geeyey Maxamed Diinus iyo la gey jiray yaqaana oo Soomaalida ay u wada yaaceen oo kiniisadoo lagu soo gaalaysiin jiray dadka Soomaalida. Nairobi aa la geeyey. Shib aan ka dhahay, waa la soo xiriirtaa, waa iskala sheekaystaa. Waxaana weydiiyey habeen marka anoo qaysan, adiga gaal maata? Is tiri, haa. Adi ma gaal hata? Haa. Waxa dhan maxaa u gaalowda? Abuu saasaan sameeyey, waxbayna siiyaan. Iska dhaafaan dhacday, anaa ku siiyaa, waxaa u baahantay maxaa adi kartaa gaalada? Wallahi anima qalbi xitaa qalbiyan igama ahay tiri, baahidaa ii geysay. Haye, soco. Haye, waxay dhahday, kuwa meel oo migala hadli kartaa guryaha dhisa wax kaala hadlahaan dhah, laakiin salaada Ilaah duko. Waaye, waa dukanaa, ballan waaye. Gabadha saaxiibaa iskala noqdo, waa iska sheekaysanaa. Waxaan dhahay, habeenadan dadka qurba joogta iyo wixii alla tuma jirta ma joojis? Waxay dhahday, "2 bilood iga dhaari." Waa iskala sheekaysanayaa.
Sax.
Mid oo saaxiibkii wuxuu ii arkaa nin sharmuuto la sheekaysanayo. Wuxuu yidhi, ciyaar suuqaa tahay. Aniga marka aragtidayda way ka fogtahay waxa ay Soomaalida hoos ka sheekaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan kugu dhaartay, gabadhii maanta horta waa ganacsado weyn oo maalqabeena.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waana qof muslina. Balwadna waxaan ka maqlay inay ka leedahay shiishad. Aysan wax kale afkeeda saarin, marmar shiishadda si ay cabto aan maqlay.
Maasha Allah.
Maxaa sameeyey? $3,000 siiyey oo dayna, alaab oo la wada yaqaano oo caamay ku shaqaysatay. 2,000aa ugu daray, 5,000. 4 bilood kadib waxay ii soo celisay $5,000.
Allahu akbar.
Kadib ninkii ogaadeenka oo aan lacagta kala ballamo sii jiray ee waxay dhahday, 11,000 haystaa, muu dhiiba karaa? Aamin maya? Haa. Way u geysatay lacagtay ku aruursan jirtay. Kadib bangi bay samaysatay iyada ay leedahay.
Maasha Allah.
Iyadoo bangina lacagaha anay ii dhiiba jirta. Meel ha loo dhigan dhihi jiray nin ciddeenna oo ganacsada ah oo Hodan Global ha loo dhigo, waa loo dhigi jiray. Gabadhii $120,000 lacagteeda gaartay. Wixii ka dambeysay naagtii u kala kacday, wayna shaqaysataa. Ganacsiyo badan oo la yaqaano oo caamana way leedahay. Waana muslim ahlu salaad ah, shaqaysata, ayadana wax istartay, dad badan oo Soomaaliyeedna wax tartay, dad badan oo Soomaaliyeedna wax tartay. Haddaan marka gabadhaas maalintaas aan ka boodi lahaa oon dhihi lahaa qofkan waa gaal iyo waa shuubo, heerkaas sooma gaarteen. Dadka marka loola macaamilo hab ku saabsan inaad tirahdo qofkan u ka cararto waa reebaadinimo. Hadda ka hor aan Jabuuti tagnay, markaasaa waxaa la yidhi Jabuutiyaanka waxaa loogu sheekeeyey reer Xamarka waa qalin shubato. Ciisaha Jabuutiyaanka waxay naga aaminsan yihiin reer Xamar waa qalin shubato.
Bes reexa marka waa qalashubata bes. Aniga iyo Sidee Calawiinka iyo maamaan meelaan ka lunna, maamaan weydiina, maama meeshaas ma taqaanaa? Yaa maxaa dhahda maama waxaa ma taqaanaa meel hebela u soconay see tax fagatax way orodaba qalin shubato, qalin shubato, way naga baxsatay. Waxayba na aaminsantaaba haddaan salaanno oon la hadalno inaan lacagta haystay xoolahay wata ka dhacayn.
Sax.
Marka annaga qofkaana gaal noqday ama qofkaana dembi ka dhacay ee hadduu cararno waa cararaynaa, ma shaqaynayso, mana samaynayno. Dadkan waa la jihaynayaa, dadka ma xumee xilligaa xun, dadkana waa u sheegaynaa gaalnimadu inay tahay wax dembi ay ku dhaceen, gaalnimadu wax inay tahay. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa magaciisa ku lamaaniyey.
Alayhi salaam. Sax.
Ma jira nabi kale iyo rasuul kale oo Ilaahay uu magaciisa ku lamaaniyey.
Sax.
Ilaahay baa toos ula hadlay
Sax.
oo waa loo dheelmiyey. Nabiyadu waa la kala fadli yeelay. Nabi Muuse iyo Nabi Maxamedba si gaar aha loo fadli yeelay. War Sheekh Murtado beentaya?
Waa saxsan tahay.
Nabi Muuse waa Ilaah baa la hadlay.
Waa saxantahay Daahiro, waa saxan tahay. Niyow.
Meeqa nabi oo Ilaahay fadli yeelay?
Haa, waxaa jira ululcazmi, rususha ululcazmi kuwa la yidhaahaa jira, ma fahamtay?
وتلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. Lixdii culcasmiga ahaa.
Ululcazmiga oo Nabiyullaahi Muuse iyo Nabi Ciise iyo Nabi Ibraahim iyo waxaa ku jiro iyo nabigayna iyo Nabi Nuux.
Jaliil Raxmaan.
Ululcazmi yaa la yidhaha, ululcazmi.
Ha ha.
Wasbir aa nabiga la yidhi, wasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. Qoladaasaa lasoo istisnooday. U sabir siday ululcazmiga u sabreen, macnaha waxay xumbaareen sabir fara badan iyo culays fara badan oo qoomkoodii kasoo wajahay.
Ha ha ha.
Keligoodna maaha inta Ilaahay fadilay dhaaha, keligoodna maaha inta Ilaahay fadilay nabiyada ee Ilaahay fadilay ee uu Qur-aankiisa ku yidhi tilka rusul fadalnaa bacdahum calaa bacd, oo qaar Ilaahay baa la hadlay, qaar Ilaahay uma lama hadal. Marka Ilaahay baa kala fadilay oo dee waxa wey kala fadilan yihiin oo aad buu kala fadilay. Hadda tusaale ahaan Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muuse waxa lagu sheegaa inuu ahaa uu aad u afgaabnaa oo aanu afmiishaar balaaqi ahayn. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu ka dalbaday in lagu daro Nebi Muuse. Waxaa la yidhahdaa naanaysiisa Muusa ibnu Cimraan binu Cimraan baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu daray Haaruun baa lagu daray oo uu ka weynaa. Haaruun wuxuu dhashay xilligii ninkii la odhan jiray Fircoon uu dadka dayn jiray ee aanu ilmaha wiilasha ka dili jirin ayuu dhashay. Muusena wuxuu dhashay xilligii uu kusoo beegmay ninka Fircoon la dhahaa uu xukunka hayay, uu carruur wiilasha leyn jiray ayuu ku soo beegmay. Wuu ka weynaa Haaruun baa weynaa, walaalay ahaayeen, laakiin Haaruun wuu ka fasiixsanaa, uu ka miishaarsanaa ama balaaquu lahaa. Saa buu yidhi uu maaragtay ku ducaystay, Ilaahay weydiistay Nebi Muuse in lagu soo daro walaalkii Haaruun, oo Ilaahay buu ku Ilaahayow walaalkii Haaruun isoo raacay, waa intaasuu maaragtay iga fasiixsan yahay oo ummadda risaaladda la gaarsiin kara. Markaasaa Haaruun lagu daray waliba raac. Waxaa loogu daray baa culimo ay tidhahdaa oo Haaruun loogu daray Nebi Muuse maadaama ay walaalahaayeen, Haaruun baa weynaa. Waxay ahaayeen carruurtii
Maya, aniga waxaa maqlay inuu Ilaahay weydiisto carabka inuu carab jaaq lahaa.
Ma fahamtay? Maya, qaar baa dhaa buu ahaa wasiir buu ka dhigtay, laakiin fasiix muu ahayn, yacni balaaqa muu lahayn, fasiixna muu ahayn, si fiican looma fahmi karin. Saa awgeed buu Ilaahay uu ka dalbaday inuu wasiir uu uga dhigo, rafiiq uga dhigo walaalkiisi ka weynaa oo Haaruun ah. Markaabaa Haaruun lagu daray, markaasaa Haaruun la raaciyey. Ma fahamta? Marka ummadda Ilaahay saas u kala fadilay oo uu maaragtay uu sidaa uu Nebi Muuse u dalbaday walaalkiisii ka weynaa uu Ilaahay walaalkay raaci uu u dalbaday ayaa ambiyaduna u kala fadli badnaayeen oo u kala karaamo badnaayeen.
Hadda ka hor waxaa la weydiiyey Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Suuratulkahfin inay ku jirtaa umalaynayaa. Waxaa yidhi dadkii u cilmi badan, markaasuu dhahaa ana, markaasaa la dhahaa maya. Waxaa lagu dhahay Qadar nin la yidhaahda ayaa jira oo kaa cilmi badan. Ilaahay buu weydiiyey, Ilaahu yaaga cilmi badan? Qadaraa la yidhi. Qadar aawuu la yidhi. Waxaa la yidhi xabadda kalluunkaa qaado, safar baa la yidhi. Meesha ay xabadda kalluunka kaga lunto waa xabad kalluunoo duban ayaa la yidhi, ku rido kolaygaaga, adigii qaadigaaga yar israaca. Macnaha maxaa leedahay qofka oo qofka u qidmay, maxaa leedahay xogayntu ah gacanyarahaaga. Meesha uu kalluunkaas kaaga lumaa la yidhi ayuu joogaa. Sheekh Mudatiraan u daynayaa marka qisadaas, qiso cajiiba weeye oo Nabiyullaahi Muuse lagu tusiyey In laga cilmi badan yahay.
Haa, qisadaas Suuratulkahfi ku jirtaa, Daahirow, waa qiso dheer. Marka way baxeenoo waxay u tageen, markay dhex sii marayaan oo ay iloobeen marka meeshii malaayigii uu uga dhacayay. Marka waxay arkeen iyagoo meel dhex sii socdo in malaayigii ay siteen uu ka lumay. Kadib dibay usoo noqdeen, way heleen. Adiga markii dambe way arkeen, markay Khadir arkeen dood dheer kadib.
Aan ku yidhi Muuse Maatoo ku yidhi horta.
Haa, aad iyo aad. Marka qisada way dheer tahay, qisada way dheer tahay.
Way ogaato ku
Insha Allah waxa waaye waqti haddii lahaayadii waa dham wax waqti dheer ay qaadanaya, laakiin waxay ku jirtaa Suuratulkahf.
Maya, waxaan usoo koobaynaa Kaliya wuxuu ku yidhi aan israacno. Wuxuu yidhi anina ima raaci kartid. May, wuxuu yidhi wax kaa bartaan rabaa aan ku raaco Qadarow. Wuxuu ku yidhi nin ha i raacin, cilmigayga ma xambaari kartid, umana adkaysan kartid waxaan samaynayo, ha i raacin. Muuse wuxuu dhaha ku raaca alayhi salaam. Doon baa la fuula. Marka doon bay ka bilaabanaya sheekada. Marka doonta marka la fuulay, Qadar doonti waa dilaaciyaba, jaf, dhowr alwaaxuu ka saaray, waa tuuray. Hadda Muuse waa qayliyey: "Qadarow, maxaad samaysay? Biyaha soo gelaaya, qofka doontiisa waa ka jijibisay." Yah, waa ku sheego ku dhah. Waxaan ku dhahay aniga cilmigayga ma qaadi kartid, waxaan sameynana ma aqbali kartid. Ee wuxuu yidhi ha samayna, hay raacin. Mayuu yidhi waa iga saxanta, waa iga saxanta, raan lahaw. Waa baxay. Markuu ka degtay, cunug yar uu arkay oo 6 jir meelahaas lagu qiyaasay. Waa qabay isu qoorta kab ka siiyey. Haddii Nabiyullahi Muuse calayhi salaam waa qayliyey: "War seed wax u wadaa, Qadar?"
Daahirow, qisada haddii la sugi karo waa akhri karaa, ma fahamto? Waa ku akhri, waa dhamay karaa.
Haye, akhri. Haye, soco.
Haa, nabigaa ka bilaabayaa qaybta dambe. Waa intaa sharaxda adiga oo ay baxeen oo meeshii doontii qaateen oo malaayigii qaateen oo haddana dhumiyeen, malaayiga uu ka dhumiyey, kabacdi uu soo noqdeen. Intaas markii laga gudbo uu leeyahay wamaa ansaaniihi ila shaydaanu an adkurahu wattakhada sabiilahu fi lbaxri cajaban uu leeyahay. Markay kusoo noqonayaan waay qaala dalika maa kunaa nabqi fartada calaa aathaarihimaa qasasan. Marka intay ka bilaabaneen fawajadaa way heleen uu Ilaahay leeyahay cabdan addoon oo min cibaadina addoomakayna kamida, waa Khadirka. Aataynaahu aan siinay raxmatan ayaan siinay nabinimo ayuu Ilaahay leeyahay. Raxmada nabinimaa loola jeedaa oo min cibaadina addoomakayna kamida. Wacallamnaahu waxaana barnay uu Ilaahay leeyahay min ladunaa agteena cilmanaan ka barnay. Marka qaala Muusa, nabiyullaahi wuxuu ku yiri lahu Khadir, Muusa wuxuu ku yiri hal attabicuka, waxa waaye ma ku raacayaa iyo meeshii waraysigan kabacdi markay waraysameen. Qur-aanku marka wuxuu ka soo qaadanayaa wixii dhex maray. Ma ii raacaysaa waaye calaa an tucallimanii inaan ku baro mimaa cullimta rashadan. Markaasuu wuxuu ku yidhi qaala innaka Khadra wuxuu dhahaa markaas qaala innaka lan tastadiica maci sabran, macnaha ma awoodid inaad aniga samirtid waxa aan samaynaya. Sababtoo ah mufasiriintu waxyaaba badanee meeshaan ka bixinayaan. Cilmiga lala soo diray Nabiyullaahi Muuse waa cilmigan ummadaana xumaantana looga reebo, wanaagana la furo, aakhiradoodana ay uga shaqeeyaan isaga. Laakiin ninkaas oo badda iyo meeshaas ku jiro addoon Ilaahay waaye. Cilmi kale, cilmigu waa bad, wa fowqa kulli dii cilmin caliimin aba qof walba qof kasi cilmi badanaa jira. Marka markay intaas marayso aniga ima awoodin Sabir ma lihid
Ha. Mudasirow, laakiin Nebi Khadar culimo qaar baa dee dhahaa Nebi Khadar inuu ahaa oo Nebi Khadar uu jiray, taasna ku dar insha Allah.
Laguma sheegin hadda Qur-aanka, Qadaraa la leeyahay.
Laguma sheegin, laakiin Nebi Khadar ha uu jiray. Ha, culimo qaar baa qaba inuu jiray kule, waa masale khilaaf, laakiin culimo qaar baa dhaa Nebi Khadar uu jiray.
Asaa noo sheegi doona qaybta doonaa qaybta baan
Marka wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay wak waxaana soo galay.
Soco.
Daahiro, waxba isoo baxbaxu waxaa dhacay.
Maxaa kusoo baxaya?
Daraagda sliid tuli waxaa isoo Okay.
Ha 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 ha. Jiid waa ina active tahay in kale ku fiirnaan jiid ee isla ekaysi jiid waa waxaa kusoo baxaya waa robot oo ku dhahaya macnaha inaad weli ku jirta lifeka in kale uu xaqiijinaya. Marka waa jiide, waa isla ekaysiinay.
Okay.
Haye.
War balaayaaba noo imaata, waxay tahay baasha waa diidan yahay, ma iga tegaya ma haddaan iska wato?
Iska wado.
Naga wad. Okay. Marka uu dhahay waa israaci karna, wuxuu dhahay wakayfa, sidee baan tasbiru ana kuugu sabri karin uu leeyahay marka calaa maa lam tuxid bihi khubran. Micnaha nabiga sababta uu u yimidaaba waxay tahay inuu cilmi ka faa'iido oo cilmi ugu imaada. Markaas wuxuu ku yidhi qaala satajidunii, wuxuu ku dhahay markaas Nabi Muuse wuxuu leeyahay satajidunii, waxaad iga helaysaa in shaa Allahu saabiran, inaan sabro, walaa axsii, mana caasinayo, laka adiga amran, talo ma kugu caasinayo ku yidhi. Qaala Khadira markaas wuxuu ku yidhi fa in ittabactanii, haddii aad i raacdo, falaa tas'alnii, ha i weydiinin, can shay-in, waxba ha i weydiinin intaan soconno. Ma lay maqlaa horta? Calaamadii kor iga soo saari maysee Daahiro, ma lay maqlaa?
Haa.
Okay.
Ku soco, ku soco, lagu maqlaa.
Wuxuu dhahay fa in ittabactanii falaa tas'alnii can shayin, waxba ha i weydiinin, xataa uxditha laka minhu dikran, ilaa anugu aan kaaga sheego shay ima weydii kartid uu yiri. Way ku ballameen. Faandalaqaa, way tageen markaas. Xataa idaa rakibaa, doontii markay koreen, xataa idaa rakibaa, markay koreen, fi safiinati, doontii, kharaqahaa, wuu jeexiyey. Nabi Khadaraa jeexayo. Qaala Muusa markaasu wuxuu ku yiri, fiiri hadaayan, wuxuu yiri hal xaba ima weydii kartid, ballantii uu ka baxayay. Wuxuu yiri akharaqtahaa, doonta miyaad u jeexdo litukriqa ahlahaa, ahelkeeda inaad maashayso oy dhul oy badda ku qarqoomaan miyaad u jeexday? Laqad ji'ta, waxaad la timiday, shay-an, arrin ayaa la timiday, amran ah, shay waxaa la timiday oo arrimaa la timid uu yiri, ula aad la imaataa lagu yiri, oo arrinta aad la timidana arrin fiican ma ahinin. Markaasuu Khadir wuxuu ku yiri, qaala Khadir wuxuu yiri alam aqul, sow kuma dhihin, innaka adigu lan tastadiica, ma awoodid, maciis sabra, inaad samirtid ma awoodid. Qaala Muusa markaasuu wuxuu ku yiri laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, waxaan iloobay ha ii qabanin uu yiri. Walaa turhiqnii, hana imashaqaynin uu yiri, oo ha igu dhibin, min amrii, taladeyda, waxaan cilmiga aan kaa soo doontay, cusran, culeys ha igu gelinin uu yiri. Wax walba wax waa iga qaldami karaan, bani aadamaan ahane, micnaha ha ii qabanin uu ku yiri, culeysna ha i dareensiinin, inaan wax kaa faa'iidaan rabaahe. Way israaceen. Faandalaqaa, way tageen haddana. Xataa idaa laqiyaa, marka waxay la kulmeen, qulaaman faqatalahu, cunugii dila markaas. Cunugii markuu dilayo, qaala Muusa wuxuu ku yidhi aqatalta, ma waxaa dishay uu dhahay, nafsan, naf, zaakiyatan, dahiran, naf dahiran, biqayri nafsin, naf kale, nafaa naf dilinaa dishay uu yidhi. Laqad ji'ta, waxaa la timiday, shay-an nukran, shay la inkiro. Haddaaya shay-an amran ayaad, hadda waa inkirmaad, tii hore tanaa ka daran aa la imaato yiri. Qaala markaasuu wuxuu ku yidhi Khadir alam aqul, sow kuma dhihin, laka adiga, innaka adigu lan tastadiica, ma awoodid, macii, macigayga, sabran, sabir ma lihiduu ku dhahay. Qaala Muusa markaas wuxuu ku yidhi in sa'altuka, haddii aan ku weydiiyo, can shay-in, wax haddii aan ku weydiiyo, bacdaha, intaan kadib, hadda kadib haddii aan wax ku weydiiyo, falaa tusaaxibnii, ha ila saaxibin, macnaha sii socomayna waaye, safarkii waa heshaan uu ku egyahay ka dhigantaha. Qad balagta min ladunii, qad balagta, waxaa gaaray uu yidhi, min ladunii, agteyda, cudran, cudurdaarka meeshaas ku dhammaado yidhi. Waa saddex jeer marka hadda kadib haddaan hadlo waa meeshaan ku kala dhammaanayna. Faandalaqaa, way tageen markaas. Xataa idaa atayaa, markay tageen, ahla qaryatin, magaalo dadkeeday u tageen, istadcamaa, waxay weydiisteen inay magaaladaas ay wax siiyaan oy cunto siiyaan. Ahlahaa, magaaladii ahelkeedii weydiisteen. Fa abow, way diideen markaas, an yudayifuuhumaa, inay martigeliyaan. Fawajadaa, waxay heleen, fiiha, magaaladii waxay ka heleen, jidaaran, derbi, yuriidu, doonaayo, an yanquda, inuu dhaco, an yanqada, inuu dhaco waaye, derbiga inuu dhaco uu doonaayo. Fa aqaamahu, Khadaraa toosiye markaas. Qaala Muusa wuxuu yidhi markaas low shi'ta, haddii aad doonto, latakhidta calayhi ajran, ayaad yeeli laheed uu dhahay. Markaas wuxuu ku yidhi latakhidta calayhi ajran, ciddan waana hoy diiday, waxbay noo qaba diiday, haddaad doonto waxbaa naga sii laheed uu dhahay. Waxaa dhihi laheeday calaashaan derbiga aan idin toosinayo nushqaayadna siiyaa dhihi laheeda camal. Isaguna waxba kama qaadan. Qaala markaasuu Khadar wuxuu ku yidhi haadaa kanu firaaqu beynii, macnaha anigii adiga kala tagayna waa iyo wabaynaka, aniga adiga meeshaan ku kala tegi lahayn waayo. Hadaayo wuxuu ku yidhi hadda kadib ha ila saaxibin haddaan hadal ka keeno. Sa unabi'uka, waxaan kuu khabraahow yidhi markaas, bita'wiili maa, mid fasirkiisa, ta'wiilkiisa, lam tasdic, adan awoodin, caleyhi, korkiisa, sabra, inaad samirto, waa isugu weysay uu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi ama safiinatu, doontii, fa kaanat, waxay u ahaatay, limasaakiina, masaakiinay u ahaatay, dad masaakiinha iskale, yacmaluuna fi lbaxri, badday uga shaqaysaa. Fa aradtu, waxaan doonay, an aciibahaa, inaan ceebeeyo oon dhinac ka jebiyo. Wa kaana waraa'ahum, hortoodana waxaa ahaaday malakun, boqor, ya'khudu, qaata, kula safiinatin, doon kasta, qasban uu ku qaataa, boob. Malagaas dartiisay marka wax dawmanka cuscusub uu qaataa, marka saan u ceebeeyo aan rabuu dhahay, saas darteedaan u jebiyey, aan dhinaca uga jeexay. Wa ama alghulaamu, canugi laakiin, Fakaana wuxuu ahaaday, fakaana waxaa ahaaday abawaahu aabayaashiisa, waxay labadii dhashay mu'miniinay ahaadeen, isaguna faajir waaye. Fakhashiinaa waxaan ka baqay an yurhiqahumaa inuu ku mashquuliyo waaye, inuu mashaqeeyo ayaan ka baquu leeyahay. An yurhiqahumaa inuu mashaqeeyo, duqyan kibir inuu ku mashaqeeyo iyo wa kufran gaalnimo, canugan inuu fasahaadiyaan ka baquu yiri. Fa aradnaa waxaan doona markaasuu leeyahay an yubadilahumaa inaan bedelo rabbuhumaa Rabbigood. Fa aradnaa wuxuu mudan yahay waaye an yubadilahumaa rabbuhumaa Inuu Rabbigood ugu bedelo khayran.
Telefoon ay soo galeen, igu celi. Hadda markii Teleefona ay soo galay, waxay sheekadii imaraysay derbigii bay imaraysay inuu yidhi derbigan wax ajuuran ka rabi lahayn.
Meelaha hadashay.
Marka niyow adiga waxaa u toosisay adoo ajuur nooga qaaday.
Haa, waa meeshay kusoo kala tegayeen
Dadkii xumeeye waaye oo wax la sii waayey.
Wuxuu dhahayay meeshii ugu dambeysa markay dhaheen hadduu hadda kadib wuxuu ku yiri can shayin bacdahaa falaa tusaaxibnii qad balagta min ladunii cudran uu ku yiri. Hadda kadib cudurdaarki waa dhammaayey. Nabi Muuse wuxuu ku yiri hadda kadib hadlo waa noo kala dhammaata, marka waa ku fasaxayaa. Faandalaqaa way tageen, xataa idaa ataya ahla qaryatin markay tageen magaalo oo ehelkeed, istadcamaa ahlahaa ehelkeedii inay wax siiyaan, cunto siiyaan ay ka dalbadeen, waa martigelin. Fa abow way diideen an yudayifuhuma inay martigeliyaan. Fawajadaa waxay heleen fiiha qaryadii waxay ka heleen jidaaran derbi yuriidu doonaayo an yanqadla inuu dhaco. Fa aqaamahu Khadiraa toosiye markaas. Qaala Muusa wuxuu ku yidhi markaas low shi'ta waxaad macnaha waxay ka dhigan tahay lacalla haddaa waxaan samay laheeday oo latakhadta calayhi ajran, macnaha intaadan derbiga u toosin maan wada heshiis iyo wax galno oo dhahno xatee waana hoy diideyni nushqaayad xatee anigu xoogga aan ku toosi lahayn anagaa leh nooga qaadidow dhahay uu ku dhahay. Markaasuu ku yidhi qaala haadaa halkaanu macnaha ballantii uu ka baxiyay, qaala haadaa tan firaaqu beynii iyo wa beynika waa yiri, wa beynika aniga adiga meeshaan ku kala tegi lahayn waa yiri. Sa unabi'uka laakiin waxaan ku khabraha uu yiri bita'wiili maa mid fasirkiis lam tastadic adan awoodin caleyhi korkiisa sabran inaad u dul qaadato mid aadan awoodin oo waad awoodi weyse inuu sii wadiyaa laga yaabaa aan kuu khabraha u dhahay. Ama safiinatu doonti fa kaanat waxay u ahaatay limasaakiina masaakiin yacmaluuna waxay uga shaqaystaan filbaxri badda. Fa aradtu waxaan doona markaas an aciibaha inaan ceebeeyo. Wa kaana waxaana ahaada waraa'ahum doontan gadaasheeda waxaa ahaaday malakun malag ya'khudu qaata kulla safiinatin doon kasta kulligeed qasban boobow ku qaataa. Doomanka cuscusub malag qaataa jira, saas darteedaan u ceebeynaya dhinac uga jebinaya say duq ugu ekaato. Waxa kuwa duqaa ma rabiyo boqorkaas.
Haa, boqorkaas.
Wa ama alghulaamu wiilkiina oo aan dilay fa kaana waxaa ahaaday abawaahu laba dhashay ahaaday oo mu'minayna mu'miniina abaweyhiya waxay ahaadeen abawaahu mu'minaynay ahaadeen. Fakhashiinaa waxaan ka baqnay oo leeyahay an yurhiqahumaa inuu ku mashaqeeyo. Mashaqeynta waxaa leeyahay inaad waalid kaa dhibto. Cunugana way jecel yihiin, waa dad duqowshaahoo dhalay iyagoo duqa ilmaha dhalay. Ilmihii marka diintoodii xataa inuu ka fasahaadiya laga yaaba ka leexiyo iyaga dartood. Waa midda Qur-aanku uu leeyahay ilmihiinu waxay idinku rin ina min azwaajikum awlaadikum fitnatun idin yihiin, fitna uu yahay ilmuhu waa fitno. Duqyaanin kibir iyo wa kufran gaalnimo. Fa aradnaa waxaan doonaa an yubadilahumaa, fa aradnaa waxaan doonaa an yubadilahumaa inuu u bedelo rabbuhumaa Rabbigood khayran minhu cunugaas wax ka khayr badan, wiilka wax ka khayr badan, zakaatan xagga qiyaamaha wa aqrabu uga dhow raxman naxariisna, macnaha wax uga dhow naxariis inuu Ilaahay amba ka dahirsan oo ka wanaagsan zakaatan iyo wa aqrabu ruxman uga wanaagsan inuu Ilaahay u bedelo oo ishoodu ay ku qabowsato ilmuhu ilqabowsi waayo. Wa ama aljidaaru derbigana fa kaana wuxuu ahaaday liqulaamayni laba wiil ayuu u ahaaday yatiimayni oo agooman ah filmadiinati magaalada ku sugan. Wa kaana taxtahu hoostiisana waxaa u ahaaday derbiga hoostiisa kanzuna ahaaday. Kanzun waxaa waaye dahab iyo wax badana ugu jira meeshaas oo lahumaa labadaas yatiim u sugan. Wa kaana abuuhumaana wuxuu ahay saalixan. Fiiri, tii hore waxaa ku tustay canugiyaa la dilay, canuga aabihiis way wanaagsanaadeen labadii dhashay, asaa xumay. Laakiin ilmahan xumaanta uu keenyo iyo dhibka ilmuhu inay waalidkooda dhibaato hadduu cunugu xun yahay ay u geysan karaan oo ay diinta ka fasahaadi karaan. Waxaa laga yaabaa xoolihii inay kaa fidneeyaan ood isdhahda ilmiyaa baahi kaa dili ood wax sadiqaysa weyso, wax walbo adoo iyaga wax u tabca naftu inay kaa dhacdo, hantidaa tabcaysana hadhow waxaa laga yaabaa inay iyagu isaga baashaalaan. Saasoo kale cunugu fidno ugu naqon karaan. Haddana fiiri, labada cunug waa agooman, waalidkooda iyagana wanaagsanay. Fa araada waxau doonou leeyahay magaas rabbuka Rabbiga an yabluqaa inuu gaarsiiyo ashuddahumaa, macnaha intay ka duqoobayaan. Ashudka waxaa la dhahaa qofka markuu arbaciina.